Kaarka Daarood waxaa loo xoqanaya siyaasad maahan, xil kuma doonayno, kursi kuma doonayno, siyaasad Daarood loogama hadlayo, masiir iyo odayaal dhaqan iyo dan Daarood loogama hadlayo. Kaarka Daarood waxa loo xoqanayo waa nimanka la yidhahda reer Nibcaale oo culays badanna soo saaray oo boqortooyadii deegaana ka qaaday oo waxa weeyaan meeshii ahayd fadhiya wey.
Waxaa diyaar u tahay in aad adigu Xasan iyo Liibaan Shuluq dartii aad in adeerkaa u dishay kayagee in la xoreeya u baahan markaa.
Booska Cali Yara Cali uu Farmaajo ugu jiray, Budani wuxuu ugu jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Dee nin kastana nin baa la socday, waa lagu kala guulaystay horta. Marka taas weeyaan oo Deni iyo ninka Axmed Madoobe cidna kursi kama qaadi karaan, cidna ma saari karaan.
Aniga boodharkaygii baan xirtay, Hormuud baan soo istaagay, intii Puntland baan ciidan ku teedshay. Xasanoo gurigaaga ha soo dhaafin baan ku iri.
Rag baanu la tartanay, waana nala ka guulaystay. Sida marka Xasan Dininadee nin xog haya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalayey oo asaga hubka u keenayeen booska Cali Yara Cali uu Farmaajo ugu jiray, Budani wuxuu ugu jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Dee nin kastana nin baa la socday, waa lagu kala guulaystay horta. Marka taas weeyaan oo Deni iyo ninka Axmed Madoobe cidna kursi kama qaadi karaan, cidna ma saari karaan. Haddii uu kursiga fuuli lahaa, asagaa fuuli lahaa. Taas waa intaas weeye. Haddii aan ku xijiyo arrinta shirka Gaalkacyo, arrinta shirka Gaalkacyo masiir Daaroodna loogama hadlayo, siyaasadna maaha waxa looga hadlayo. Anaa kaarka Daaroodna halka mar oo la xoqdo, arrintaas waxaa ka dambeeya oo riixaya waa boqortooyada, waana culayska ka yimid magaalada Gaalkacyo, maadaama magaaladii Sangaduud ahayd oo niman kale Cumar Maxamuud ay degi jireen, doorasho qof iyo coda ay ku qabsatay Galmudug oo Liibaan Shuluq lagu doortay, Gaalkacyana culays badan lasoo saaray. Madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ee federaalka oo ay dheheen boqortooyadu ma imaan karo, waraaqadaha ay soo saareen intuu yimid oo weliba dee suugag lagu soo foorariyey ay dheheen waxa weeyaan bowa waa ka saarnay oo waraaqadii ay ka saareen. Culayska magaalada Gaalkacyo soo wajahay oo aad arkayseen inuu nin wasiira uu lahaa wardibiga caddaa waa lagu soo socdaa. Horta waxa looga hadlayo waa sidii annaga oo Daarooda aan walaalaheen reer Nibcaale uga walaalaheen Majeerteen iyo Gaalkacyo iyo gobolka Mudug aanu reer Nibcaale uga badbaadin lahayn wey. Kaarka Daarood waxaa loo xoqanaya siyaasad maahan, xil kuma doonayno, kursi kuma doonayno, siyaasad Daarood loogama hadlayo, masiir iyo odayaal dhaqan iyo dan Daarood loogama hadlayo. Kaarka Daarood waxa loo xoqanayo waa nimanka la yidhahda reer Nibcaale oo culays badanna soo saaray oo boqortooyadii deegaana ka qaaday oo waxa weeyaan meeshii ahayd fadhiya wey. Yaan marka siyaasad laga dhigin, yaan laga dhigin shalay wixii dhacay iyo Daarood isku hayay. Nin kasta asaga xiniyihiisa saaran kursigana, nin kasta asaga xiniyihiisa ku taga. Marka kaarka Daarood waxaa loo xaqanaya waa dagaalka hala galo. Marka sidii xilligii Cabdicasiis Cali Barre iyo Ina Biixi ay u galeen oo loo xoreynayay, sidii si lamid aha haddana waxaa u geli doona ninka la yidhaahdo taliye Sadiiq Gaban iyo waxaa geli doona iyo ninka la yidhaahdo iyo ragga la midka ah baa geli doona. Marka arrinta Daarood waa dagaal, waa nimankaas waxa weeyaan meeshaa fadhiya weeye, saasaana loogu socdaa. Midda Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii federaalka, waa ninkii shalay la doortay oo dadka uu helay Daarood baa lahaa, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, oday Hawiye ma ahan. Mudana madaxweyne dal xoreeye, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ama birmadaha saa u taqaanaanba, wuxuu u socday safarkiisu wuxuu ahaa inuu ka qayb galo sidii uu uga qayb galayay xarag jarkii meesha la yidhaahdo dekada Garacad oo Puntland uga qayb galayay, sidii uu caleemasaarkii Siciid Cabdullaahi Deni uga qayb galayay oo uu markaas Galmudug u imaanin. Dadka dhahaya muxuu u tegi waayey Puntland markuu Garacad tegayay? Ma Puntland Galmudug buu tegay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma tegin. Markuu tegayay meesha la yidhaahdo caleemasaarkii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, ma Galmudug buu yimid? Ma imaan. Sidii si lamid wuxuu uga qayb galayay xafladdii 14-ka Agosto ee Galmudug, xarag jar ciidan tababar loogu soo xirayay Xanan Buro oo 3000 wuu usoo jaray. Gaalkacyana wuu u socday, Galmudug oo doorasha ka socotana wuu ka qayb galay. Horta arrintu saa weeye. Madaxweynuhu waa tegey, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna asagaa madaxweynaha, waana lagu daba faylaya. Arrinta marka shirka ka socda meesha dheer looga dhawaaqayna waa shir Daarood shirkaasu, laakiin shirkaas waxa uu daaran yahay oo loogu socda waxay tahay waa sidii reer Nibcaale looga xoreyn lahaa Sangaduud iyo deegaanada la midka iyo colaadda ay soo saareen wey.
Aniga hadda waxa ay tiriba waa lagugu soo duulay. Nin ragaa lagu soo duulaa oo xabad loo qaataa oo lagu ridaa, laakiin adigu maskaxiyan baa lagu haystaa ugaas. Adiga ugaas maskaxiyan baa lagu haystaa, sababtoo ah adaa qori waxaad isugu sidataa oo aad waxaa diyaar u tahay in aad adigu Xasan iyo Liibaan Shuluq dartii aad in adeerkaa u dishay. Kayagee in la xoreeya u baahan markaa.
Aniga adiga ninka u baahan in la xoreeyo waa kee wey? Horta taa waa taa wey. Adaa u baahan in la xoreeyo, realitygu waa kaa. Aniga borderkaygii baan xirtay, Hormuud baan soo istaagay, intii Puntland baan ciidan ku teedshay. Xasanoo gurigaaga ha soo dhaafin baan ku iri. Eeg Xasanow, gurigaaga ha soo dhaafin baan ku iri. Xasanna gurigiisa ma soo dhaafin. Laakiin adigu deegaankaagaad waxaad isugu dilaysay oo aad isugu hub qaadanaysay soo dhoweyntiisa inaad leefleeftid. Marka labadayada kan maskaxiyan loo haysto bulshadaa kala sheegi doonta. Taa waa taa wey. Waxaad tidhi deegaan Majeerteen baa la qaatay, Sanguduud baa la qaadaye, Sanguduud baa la yeelay. Sanguduud waxaa 40 kilomitir dhanka Cumar Maxamuud ka soo xigtaa, waa Godod iyo Gacna Falawe. Godod iyo Gacna Falana geeli Aadan Mahad baa daaqaya. Ma raba anigu reer aan qolka saarnayn oo aan aniga ila goosgoosanayn oo aan aniga wax i oranayn inaan ku sii fogaado ama aan wax ka sheego, maadaama aysan qolka saarnayn. Laakiin kelmadaadii un baan intaa uga jawaabayaayo in aniga taaka aan leeyahay la qaado waxaa ka horeysa dhulka aniga doolaalada aan ku haysto in inta la iga soo doonto, xabad la igu rido, la iga soo saaro, la isoo riixo deegaanada markii laiga soo banneeyo. Waxaad ilowsan tahay caasimad nin bixiya in lagu lahaa heebta aan nahay adaa ku jira. Magaceeda Magalisoorba mise Galguduud? Deegaankaagii buu ahaa. Eeg, deegaankaagii buu ahaa, gurigaagii buu ahaa. Maantana waxaa ka degan tahay 10%. Ma ducaa ku bixisay? Wataa Dhuusamareeb. Ma ducaad ku bixisay? Ma lagaa qaaday? Ma lagaa xoogay? Ma lagaa sixray? Ma intaad ka hayaantay oo abaar dhacday oo aad ka guurtay baad waxaad timid ayadoo la degan tahay? Caasimad nin dhiiba baa dhicin dhudaha Daarood wata ria.
Baa dhacday ayadoo anagu gurni baa la degay, korka uga bax sii daa.
Haddii Mudgal, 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 eeg.
Furmaha iyo waxyaalaha sida.
Dee waa runtiis, dee waa runtiis, de waa runtiis, de waa haye haye haye. Ninkaasaa idinkugu caqli badano.
Soo Soo gabagabay.
Hadde aan haddaanba qaataybe, hadalkaygu ma xanuun ba ikaadiya de saacad baa idin dhegaysanayna. Ninkaas
Xanuun anaga mudku ku jiri waaye, bismillaahi raxmaan.
Mudgal, ninkaasaa idinkugu caqli badanoo, ninkaasaa idinkugu caqli badanoo Mareexaano wuxuu yidhi annagoo guurnay baa la degay. Midaasaanu u bahadyeelanaa.
Sharaxayo Dee sharaxayo waxaana gobonimo
Taa
Inaad soo
gobonimo waxay tahay dhexdaa ku xiran.
Dee muudgal, dee muudgal Axmed Qaniyo, dee yuusan ku gaara hiidka waa soo gabagabeynaya.
Dhalinyarada ninkiraysaa la yaabanaa, ma garat.
Waa soo gabagabeynaya. Eeg, waxaan rabaa inaan xaqiiqda aynu isu sheegno. Taa waxaan uga tegayaa taasoo haddaad adigu awood aad leedahay oo aad aniga iisoo gurman kartid gobonnimo, haddii aniga la qabsado walaalkayo garab isiinaya diidi mayo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka aad kaba ka tolanaysid kabihiisii baa la fiiriyaa. Adigu maskaxiyan baa lagu haystaa oo waxaa lagaa dhaadhiciyey inaad adigu qori isu qaadatid si nin Hawiye ah aad u soo dhowaysid, walaalkaana uu leeyahay ii imaan maye deegaankayga ninkaa yuusan imaanin, baad qori waxaad ugu qaadatay inaad ku dishid si ninkaa Hawiye uu deegaankaaga u yimaado. Waa gumaysiga maskaxiyanka ah. Gumaysiga qoriyanka ah oo qoriga lagugu qaatayna deegaan dhan oo caasimada hada adiga Sanguduud kaba dhigba, taadaanba haddaan kuu yeelo waa meel bannaan oo daaqsimeeda haba la qaato, laakiin deegaan Garow oo kale, Dhuusamareeb waa Garow oo kale, ayadoo camiran baa maalin lacag lagaa dareeriyey.